Iyada oo maanta laga xusay mataanaynta labada magaalo ee Henley iyo Boorama, munaasabadii sanadlaha ahayd ayaa waxaa sanad walba la xusaa 15-ka Julaay. Munaasabadani ayaa maanta si adag looga xusay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmadani Boorama iyo oday dhaqameedka gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta dowladda hoose, xubno kale oo ka socda maamulka gobolka iyo culimo awdiin. Waxaana ugu horreyn furitaanka xafladani ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey xidhiidhka iyo wakhtigii uu bilaabmay mataanaynta labadani magaalo oo ahaa 1982-kii sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo wakhtigaasi isagu ahaa maayirkii ka arrimini jiray degmadani Boorama.
Wasiirkii hore ee dowladdii Soomaaliya, Jaamac Maxamed Qaalib, iyo wasiirkii kale isaguna kolkaa joogo xaggeenna ahaa, Muuse Rabiilo Good, ayaa qabanqaabiyey. Anigoo maayarkii degmada ahaa bay kolkaa ii soo bandhigeen. Cabdilaahi Maydhane Fajac, odayaal badanoo caynkaasi ahaa iyo intii guddiga joogtada aanu ku wada jirnay baanu u bandhignay. Waan la qaadanay, sidii baanu ogolaano waanu ogollahay. Local ahaana waan u bandhignay. Localkii 21-kii deegaanka ahaa intuba way isku raaceen xidhiirkaa in la xoojiyo. Annaguna markii dambe waanu u tegnay koox, waxaan ugu tegnay aniga iyo Sacaada iyo Siraad iyo waxaanku idhahaa taliyihii booliska markaa ahaan jiray.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadani ka hadlay waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay, waxayna hambalyo u direen guud ahaanba shacabka ku nool magaalooyinka Henley iyo Boorama.
Colonialkii adduunka dadkii madaxda ka soo ahaabaa degan oo meesha lagu sharifay. Waxaa la yidhaahdaa Henley on Thames, webigay ku dultaa, webiga ku dul taallaa, webigaasaa lagu magacaabaa oo Thames la yidhaahaa.
Nasiib baan u yeelanay Boorame inay xidhiir la samaysto magaalada Ingiriiska Henley. Xidhiirkaasi wuxuu ka yimid Prince Anne, gabadhii dhexaltooyada lahayd ee Ingiriiska ayaa magaalada Boorame ku calool gashay. 9 bilood markay jirtayna way hooyadee way tagtay, Ingiriiskay ku dhalatay. Waxay nooga dhigan tahay Prince Anne inay ku dhalatay magaalada Boorame.
Waxay nuxurkaan u nimidna waxa weeye waa mataanayntii Henley iyo Boorama. Xafladdan xaflad ka mida la mida ayaa maanta ka socotay England, ayaa ka socotay Henley. Waxa weeye maanta halkan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imashadaa ka soo qayb gallay. Waxa weeye waa mid qiimo badan inoola weeyaan.
Isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaasina si qoto dheer uga sheekeeyey xidhiidhka labadani magaalo duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane.
Waxaanan ballan qaadaynaa inaan ku marti qaadno maamulka degmadaasi leedahay inay degmada Boorama inagu soo booqdaan oon ku casuulno qabsiga. Waxyaale waxay nagala qaban jireen waxaa ka mid ahaa leydhkii ugu horreeyey Boorama iyagaa keenay, waxbarashada way naga caawin jireen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay lagu mataaneynayay labada magaalo ee Henley iyo Boorama barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Waxaan maayarka ku dardaarayaa inuu fursaddaa boorka ka tumo. Annaguna waxaannu samaynaynaa ka maamul ahaan, ka gobol ahaan, inaan garab qabanno wax alliya wuxuu gobolka uga baahdo aan qabanno.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.